In muddooyinkii dambe waxaa guud ahaanba caalamka kusoo kordhay xanuun aada u ba'an. Xanuunkaasi iyo magacaagii baa saameyn badan isku yeeshay kowdhi.
Waa run.
Dabadeedna in badan ayaa kulli meel arrinkaa ku weydiisay, maxaad kala kulantay?
Dad badan baa i weydiiyey, laakiin waxaa meesha yaalla xanuunkan shaluu yimid.
Shalay buu yimid, haa.
Magaceygana waa soo jireen, weligii soo jiray, oo magacan horta markiisa horeba anigu adeerkay baa lahaa.
Adeerkaabaa lahaa.
Adeerkeen ayaa lahaa magacan.
Ummadda Soomaaliduna aad bay ula baxdaa.
Ummadda Soomaalidana aad bay ula baxdaa. Kulley waa laysaga dambayn oo wuxuu yidhi ninkii jiray naari meel qabow ma leh. Adduunyadu way wada maqlaysaa. Magacayga dee meel baa lagaga dhaca. Waxaa kaga dhacayna waxa weeye waa nimankan isku sheegaya dowladaha waaweyn, ugu horreeya Jiinaha iyo Maraykanka. Kulley heeg baan la fuli doonaa oo waan ku dacweyn doonaa magdhowgiisi. Waayo marka corona marka la yidhaahdo, qaar baa naxay dadkoona corona ah.
Guud ahaan
Magacaygiiba waa sheer waxaan gaaray aan ka saso aan raatolo maxaan ku bedelaa.
Laakiin taasi waa guud ahaanba Soomaalido. Arrinkaa waan ku haysanaa, ileen kelmad Soomaaliya ayay moogtay ayay meeshii dileen.
Waa run. Waa run.
Aad iyo
Kelmad dan bay ku ciyaareen oo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka kulley heeg bay noo garqaadi doonto waqtigii Ilaah yidhaahdo.
Ha, waa hagaag. Bal haddana kii heesahan jecel lahay inaanu hees kaa codsanno